Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa idin wadaa Ramadaanka la soo dhaweynooya camal ma jirto he. Soo dhawaada, Ramadaankii waa noo soo dhawaada, waxba ma ka dhinna. Inta la gaarin waa inaa tababar maa la dhihi jiray lasii qaata camal. Waa isdiyaarinoonaa sidii Ramadaanka afarka aan sii diyaarsan lahayn, isku sii diyaarinoonaa camal ma jirto he. Soo dhawaada asxaabta, waa lasiina niyeysanaa. Meeshaan timirkiyaa kusoo diyaarsaday, wax nagama khamalaa ku dhahay, rooti, maraq, dhadhanaanka kulli isku jir waaye. Yaa meeshaan mal waxaa noo yaalo kalaamuudo ashtibliif ah. Kalaamuudo ashtibliif waxaa laga wadaa kalaamuud sax eh ma aha, laakiin kalaamuudo walaalkiis waaye. Waa idin tusinaa sidaan u sameeyey: bajiyo, sambuus, gibis, ukun, nafaqo, ansalaatadeena, qaxwo, shaax, cabitaanada kala nooc. Soo dhawaada. Codsina waa wataa, waxaa idinka codsanaa walaasheeda Fardoosa Stars ii soo dhaweeya fadlan, ii booqda, soo subscribe gareeya oo share gareeya walaalihiina Soomaaliyeed kulli, halis garab qabto, halis caawiyo. Ii soo dhaweeya gabadhaas. Maasha Allah, alaabtan waxaa nagu soo xujeysatay Hani Life Style. Hani Life Style waxay dhahday Ramadaanka inta la gaarinaa rabaa inaa miiska lasoo sharxo. Yaa Hani khaali shaqaana gelisa, laakiin yaa waa kanaa koley waa soo sameeyey, ani waa kasoo baxay xujadeeda. Waxaa kale xujadiis meeshaan uu sii gudi doonaa walaasheeda Xaliima Cooking Channel, iyadana waxay igu soo xujeysatay. Maasha Allah, sanadkan xujada aada u badnaay. Marka inta Ramadaanka la gaarinaa rabaa an inaa xuj wixii la dhahay dhan inaa dhinac iska marsiiyo oo Ramadaanka anigoo free ee wax walba maskaxdii ku jira inaan soo sameeyo. Haddaa isku soo xijiyo xujooyin aan soo jawaabayo, hala yaabina, maxaa yeele waxaa rabaa wixii xuj igu jiro dhan ama challenge dhan inaan iska soo fududeeyo oo Ramadaanka dhan wixii maskaxdeeda ku jiro idinla soo qeybsado insha Allah. Marka hadda maanta laba challenge iyo hal marka jawaaboyaa iyo gabadhaas walaasheeda Fardoosan ii soo dhaweeya insha Allah. Hadda usii gudagalaynaa sidaan u sameynayo, ila socda asxaabta. Waa kana asxaabta, marka ugu horeyso digsigaa dabka soo saartay, wax yar saliidaa ku shubay. Walaasheena Xaliima ay soo challenge gareysatay afaarahan iyadoo baasta karin soo ahaay aniga, laakiin jawigan u bedelaa. Waxaan ugu bedelaa kalaamuuda walaalkiisa. Yaa kalaamuuda oraruna maaha, kalaamuuda walaalkiisa waa idin tusinaa. Basasha waa soo gaduuday, sida walaasheeda usoo gaduudisay aan usoo gaduudiyo ujeediino. Booqda channelkeeda insha Allah, iyadana Xaliima. Waa kana hadda yaanyadii aa ku daray, yaanyo shishiid iyada yaanyo shishiid aa ku dartay, anigana waa kana yaanyadii shiidanaya ku daray. Waxyariisa isuga gedinaa. Kadibna waxaa iyada baradhada maba jarjarin, laakiin ana waa soo jarjartay baradhada iyo karootan kusoo darsaday, extra waaye. Waa kaas, maasha Allah, si fiican aan iskugu gedinaa, dhadhankiisa dhan aan ku darsanaa. Kadib markay isku shiilanto waxyariis waa daboola, inay isku shiilantaa rabaa, isku soo laabaneynaa. Hadda marka hore dhadhankaa ku darsanaa, dhadhankiyaa ku darsanaa, af Soomaaligaaba iga wareer gaariyey. Waa kana waxaa ku darooya hal qaada maraq digaag oo diyaarsa oo maxaa la dhihi jiray oo shiidan, hal qaada xawaajiyaa ku darsaday. Waxaa kaloo ku darooya wax yar cusbo ah, maraq digaaga badan cusbada waa ka yareeyey. Waxaa kaloo ku daraa, qof walba wuxuu jecel yahay ku darsan karaa, tuunta iyo kabsar caleenta isku shiidan aan ku darsaday. Waa kaas, intaas isku gadinaa, daboolkiisa dhab ku siinaa, inay isku shiilantaa rabaa. Markay shiilanto aa biyeyna insha Allah, waa isku soo laabaneynaa asxaabta. Yaa walaashii Xaliim waxay dhahday baas isku karis ala soo kariyo. Yaa waab ii fududeysi, baas isku karis dhib badan maba lehee. Waa kana asxaabta, way noo soo shiilmatay yaanyadii ujeediin. Dab oo aad u gaabanaan isticmaalayay, dab dheer ma jecel weligeygaba. Marka hadda waa biyeyna, biyihiisa ku shubanaa. Waa kana biyihii kusoo shubay. Insha Allah markay soo karkarto isku soo laabaneynaa. Waa kana waa daboolaa, markay soo karkarto isku soo laabaneynaa asxaabta. Waa kana kalaamuuda walaalkiisa idin dhahayay, baasta le waay, waa ujeediino, Talyaaniga liga keenay, noocan waay magaciisa.
Asxaabta haddii Talyaaniga oo niila jira camal waa dirsan kartiin, sawirka screenshotka qaata. Waa ma ogadi meel kalena laga helayo haddaa raadsanaysid. Waa kana, waana soo karkaray. Baastadii hadda ku shubooyaa, baasta kalaamuud waa lahaa afaarahan. Waa kusoo shubtay, diyaar oo noo yahay. Waa ku shubtay, waa gagadinaa wax yar kadib dab kale u gaabinaa. Ani ma jecel dab dheer, maxaa yeelay dabka dheerka wax waaye wuu kaa gubaabane. Asxan dhexdhexaad ka dhigo weligaa, dabka intaa iska dheeree lahayd dhexdhexaad ka dhigo. Marka waa kaas, saasa iskugu soo gedinaa, wax kama qamal, wixiis dhan waa uu dhammaystiran yahay. Daboolkiis le dhab ku siinaa. Markay noo bislaato isku soo laabanayna insha Allah. Waa ujeediino, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Insha Allah asxaabta isku soo laabanayna markay diyaar noo noqoto. Waa kana asxaabta, xoogaa ka maqneen, dab aad u gaabanaa aan ku kariyey, diyaar waaye, waa ujeediino. Markii kadib aa ku dhahay hataa magagadinin, ma usoo laabanin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana kalaamuud oo diyaar eh, mahaysatido axada kuwa la khasaay gacanta sasas lagu yeelaayo alaabtan. Waa kana markaa cunaysidna adoo kalaamuud cunaysid camal waaye, niyeysaa lahaa, niyadda ka cun yaa. Maasha Allah, qof aa ogahay kalaamuud markaa arkaasan soo xasuustaayo oo kusoo niyeystay. Koley waa isfahmeysaa qofkan ka wade. Hilib oo ii diyaarsanaayo kusoo shubay, hilibka oo ii biseel ahaa ii yaalo oo diyaar ii ah. Walaasheena saasoo kale malaay ugu soo dartay, anigane maadaama kor ay malaay ugu dartay, kor anigana hilib ugu darsaday, hilib biseel ah ii yaale oo diyaar ii ah. Waa gagadinaa haddana waxaan ku darsanaa barbarooni iyo kabsar caleen. Mar walba barbarooni kabsar caleen gadaala fiican inaa ugu dartid, maxaa yeelay si fiican so oo caraftiisa oo u dhex galo insha Allah. Markii kuwada oo ku dartid carafta dhan waxaa laga yaabaa inuu oo ka dhamaado. Marka mar walba waxaa jeclaa marka ugu dambeeya wax oo ceeriin oo biseel badan u baahana ma aha maho. Marka wax bayaawar idinku daalin, waa kana barbaroonigii iyo kabsar caleentii haddaa kusoo daray. Waa ku gadinaa, daboolkiisa dhab ku siinaa, wax yar oo ku huursanaa, kadibna waa idin tusinaa sidoo kusoo baxo insha Allah. Waa kana si fiican iskugu soo gagadiyo, ujeediin caraftiisii aan ku dhahay dareerka iga daadanoosa, caloosha igu horaa, laakiin ana ma cuni kari, ma iga dhaaftiin oo xujadan badan ma iga yareysiin oo asxaabta. Waa kana asxaabta, saxankii kusoo guranay. Soo dhawaada, kalaamuudadeena saanoo noogu soo baxay. Aniga indhahley ka cunaa, adinkana waa nil soo niniyeysanaa. Miiskina waa soo wada sharxayaan ku dhahay jug. Waa kana yaa xujadii walaasheena Hani waaye kanne. Waxay dhahday miiska inta Ramadaanka la gaarinaa la rabaa inaa tababar lasii qaato camal miyaa, ma fahmin sheekadeede. Koley waa kana, aan xujada waa kasoo baxay, laba xujo hal mar isku soo furay, waana ku faraxsanahay asxaabta. Xujada waa iga batay challenge, marka waa kala ilowsanahay challenge ma ii dhiman, maba ogibo inaan challenge ii dhiman yahay in kale. Marka insha Allah haddaa xasuusatiin hoos igu soo qoray challenge ii dhiman yahay, waa soo sameynaa insha Allah. Waa kana sambuuska walaasheena adna noo sameynaysa aan sameeyey, fudeed waaye mogtahay, fooli sameys iyo wax makaa rabo. Sambuuska Ramadaankan waa idin soo wadaa insha Allah, nashqad cusub aan sameyn rabaa sanadkan, waa idinla soo qaybsan doonaa kaasne. Nafaqadanna wax waaye sambuuskii qaarkii ka heray le nafaqada laga dhigaa, waa ogtihiin wal fududeen walaashiina yaa. Maasha Allah, wax fudud oo macaan oo qurux badan iyo imaada ku dhahay. Furutadeenana waa kana sasa usoo sharxanay yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, timirtina meesha maka maqna, maadaama Ramadaankii lasoo dhaweynayo, wixii dhan inaa meesha noo diyaarsanaad waay mahohe. Soo dhawaada asxaabta, Ramadaan mubaarak aa idin leeyahay meel walbaa dunida ka joogtaan, kulli muslim Ramadaan mubaarak, farxad ku sooma insha Allah. Soonkeena, salaadeena, sadaqadeena, zakadeena Ilaahay hanu aqbalo, Ilaahay hanu ajiibo yaa Rabbi, kheyrkiisa Ilaahana soo aadiye Ramadaanka. Soo dhawaada, miiskeena saasaa usoo sharxanay. Haye, Ramadaanka Ramadaan muu oko maanta guriga waxaan dareemaya Ramadaan Ramadaan aan ku dhahay, maasha Allah. Adinkani commentiga iga soo qora, haye, Ramadaanka si fiican muu soo dhaweynino insha Allah. Isku diyaarinta Ramadaankana waa idin soo wadaa, waxyaabo badan aa idin soo wadaa. Xoogaa waa idinka soo dadaahooya raalinaqda, waxaana idinkaga soo daahooya challengeyaasha igu aruursanayo. Hadda waxaa ii dhiman challengegii walaashay Samiira, insha Allah kaasaa kusoo xiji doonaa, iyo wixii kale waaba kala iloobay. Hoos igu soo qoray challengeyaal kale ma ii dhiman, maba xasuustiye. Insha Allah kole wixii kale cunto cunto oo ii dhiman Ramadaanka dhexdiisa soo samey doonaa. Waa dadaali, waa ujeedin intaan ka badan ma sii wadi kari, laakiin kii Samiira aad u fudud yahay, kii Samiira waa soo sameynaa insha Allah. Videogan videoga xiga challenge Samiira oo naqi doonaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda. Waa kana faanuusta Ramadaanka taa soo saaray, waa ujeediinoo labada xab yariiska ah insha Allah biidnillaahi tacaala.
Dhammaantiin kheyr badanaa idin rajeynaa, anaa idin soo niyeysanaya, inkastoo aniga aan cuneynin waa idin soo niyeysanaa. Waa liiga babadiyay ayaamahan, dhadhamiskan waa igu batay. Maanta wax ma dhadhaminaaye, indhahaan ka cunay bes, saasaa ku cunay. Dhadhamis hataa maku jiriyaan ku dhahay. Waa iga batay ayaamahan, dietka waa iga khasmooya, dhadhamis lesa u dhahay. Dhuq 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 ma jiraa ku dhahay warkaas. Maanta wax aan dhadhaminayo ma jirto. Waa kana miiskaa soo saaray, Maxamed iyo ciyaalka ku feesteenayaan. Waxay ka heheranay filinjeerkaasaa la gelinaa. Soo dhawaada asxaabta. Waa kaasee, kheyr badanaa idin rajeynaa, warkaa idinku badiyay maanta ya. Alxamdulilah, kule waa ku faraxsanahay challenge-ga badnaa, culeyskii waa iska soo dejiyey. Insha Allah labada xaba ii dhiman waa kasoo jawaabi doonaa. Mid waxaa ii dhiman wejiga la uunsanaayo, iyo midkii Samiira, iyo mid gabar kale abaaye oo sawaayad dhexda khudaar loo gelinayo. Saddexdaasaa xasuustaa. Wax kale haddaa xasuustiin commenti igu soo qora. Challenge kale hadii lagu leeyahay maba xasuusti, waa ii babati, waa kale ii iloobi. Raali naqda asxaabta, xumaan ha ii fahmina, waxaan kala iloobay zaaid oo igu batay, waa dareemi kartiin. Marka maasha Allah, waa ku faraxsana walaasheena hooyo macaan dhiirigelinteeda. Videoga shalay ay soo gelisay waxay dhahday xoogaa ana laga joojiyey challenge-ga, waa nugu batay. Qof walba fikradiisa ha loo soo bandhigo. Ramadaan mubaarak, Ramadaanka fadligiisa kheyrka Ilaahana soo aadiyo. Kheyr badanaa idin dhaafa asxaabta dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fii amaanillaah.